Raxiim. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, annaga markii aan dhalanno saasaa la dhihi jiray, madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweynayaashii iyo ra'iisul wasaareyaashii hore, golayaasha ee labada heera oo dowladda, salaadiinta iyo duubabka, beesha caalamka, martida sharafta loo nagala joogta, intii aan ka tegay maamuuskiinna ayaan idinku salaamay. Salaan ka bacdi, wixii nuxur ahaa iyo wixii hadal ahaa ama duubkaa yidhi ama raggii iga horreeyaa yidhi. Keliya waxaan rabaa qof walba taariikhdiisu ka sheekeeya. Aniga Puntland waxaa iigu dambeysay 2004-tii. Waxaan qayb ka ahaa gurmadkii sunaamiga oo beesha caalamka sunaamiga ay igu soo gurmatay. Maanta meesha ay Puntland joogto iyo maalinkaas meesha ay joogto, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa wax lagu farxo, waa wax kayd u ah Puntland iyo Soomaaliya. Run ahaantii waxaa lagu gaaray intaas qoray isu dhiibkii madaxdii soo martay Puntland, shacabkoo la shaqeeyey iyo salaadiinta oo geed fadhi u ah oo mar kasta oo Puntland wax yar inay gilgilato looga cabsi qabo dhidibada u sii adkeeya. Runtii doorka salaadiinta aad iyo aad ayuu Puntland oga muuqdaa. Waxaan rabaa inaan annaga iyo wafdigeenna waxna waa keennay, waxna waa la noqonaynaa. Annagu waxaan keennay hambalyo, waxaan keennay farxad, waxaan keennay duco, waxaan keennay damaashaad. Waxaan la noqonaynaa dersiga ah isku tashiga, towfiiqda, muwaafaqada, isu tanaasulka, is-ixtiraamka, hoosoo loo xalliyo wixii arrimahoo jira, shayddaankoo layska naaro, wixii la haystoo la barakaysto, qofkii wax heloon lagu xasdin, mansab noqotaya ama manfac ha noqotaa, faa'iidada ay leedahay 20 sanoo aruuray sida ay noqon karto. Annaguna dersigaasaan la noqonaynaa. Waxaan guul u rajaynaynaa madaxweynaha cusub. Ilaahay xilka aad qaaday oo dardaaranka qiirada leh duubku runtii ka hadlay iyo miisaanka ay leedahay, Ilaahay kugu maceebeeyo. Shacabka Puntlandna guul iyo horumar iyo nabad ayaan u rajaynayaa. Soomaaliya inteeda kalena Puntland oo kale inay noqotaan u rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.